Guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan isxogwaraysi la yeelatay guddoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland oo weheliyey agaasimaha guud ee Baanka Dhexe, waxaana kulankaasi laga wada hadlay halkay u marayso la tacaalidda sixir bararka iyo qorshayaasha lagula dagaalamayo qiimo dhaca lacagta Somaliland iyo howlaha kale ee ay ka wada shaqaynayaan mustaqbalka. Gudoomiyaha guddidaasi, gudoomiyaha guddida dhaqaalaha golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Cali Gabiley, ayaa markuu kulankaasi soo dhammaaday warbaahinta kula hadlay halkaasi, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey waxyaabi ay ka wada hadleen labada dhinac.
U yeedhnay guddoomiyaha baanka iyo agaasimaha guud, weli naga ajiibeen yeedhmadii, annagu fulina qodobo dastooriya oo na faraya inaanu madaxda iyo ciddii kale ay arrinaga gashaba ugu yeedhan karno ayaan ugu yeedhnay. Nasiib wanaag, way noo suurto gashay miitinkii ama shirkii uu noo suuro galay, waana isku fahamnay. Wuxuuna ku saabsanaa qaabka baanka dhexe ee dalku u shaqeeyo iyo wixii shuruuca u fulay annaga xaggee aan u baasgarin iyo wixii nagu dhiman annaga weli gacantaan ku hayno iyo waxay soo wadaan sidii aan uga wada shaqayn lahayn ayay arrintaydu ahayd, waana isku afkara.
Geesta kale, guddoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland Maxamed Cabdi Ibraahim Dhoobaale ayaa isaguna markuu kulankaasi soo dhammaaday warbaahinta kula hadlay, wuxuuna ka faahfaahiyey halku u marayo qorshaha la tacaalidda sixir bararka bulshada saameeyey iyo qorshayaasha ay mustaqbalka ka wada shaqaynayaan Baanka Dhexe ee Somaliland iyo guddida dhaqaalaha golaha wakiilada Somaliland.
Waxaanu noo yeedhay guddiga joogtada ee baarlamaanka oo ah arrimo dastuuriya inay ciddii ay kolba hay-addii ay doonaan u yeedhaan. Annaguna waanu soo ajiibnay oo waajibna saaran buu ahaa inaanu soo ajiibno. Waanan markaa wada hadalnay. Waxaanu ka wada hadalnay waxay warbixin inaanu ka siino xaaladda bangiga iyo xeerarka kuwa ugu muhiimsan oo ah xeerar naga yaallay halkan kuwa iyo wixii dib loo eegis lagu sameynayey inaanu xeerarkaa ka wada hadallo. Intaas unbay ahayd kulanka iyagu, waana noo dhammaatay, waana si fiican waanu soo afgaranay.